Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa soo xidhay tababar muddo u socday shaqaalaha caafimaadka ee dalka qaybo ka mid ah. Aqoon kororsigan oo ay ka qayb galayeen isuduwayaasha gobollada, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka qaarkood ayaa munaasabadii xidhitaanka waxaa hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreynna agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ka warramay ujeedooyinka laga leeyahay tababarkan.
Lixdeena casho horta waxaynu ugu talagalnay, sidaad la socotaan, shaqada wasaaradda waxa halbowlo u ah gobolada. Gobolladana waxaa matalaya intan aynu fadhino iyo in idinka sii dambayso facilitiyada joogta. Marka waxaan u baahanay in aynu si ay aqoonteenna ay tiimka managementka ama la idhaahdo maamulayaasha dhexe ee isuduwayaasha iyo saraakiisha kale ay ka mid yihiin inaynu aqoontooda kordhino. Si gaara aqoontaynu kordhinaynaa waxa weeye qorsheynta, sida loo sameeyo qorshayaal, sida loo dabagalo qorshayaashii la samaystay, sida xog ta loo analyse gareeyo, report sida loo soo saaro. Waxaan filayaa macalimiinta si fiican arrintaa idinku tababaray. Tanina waxay ka dambeysay siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ah in maamul daadejin la sameeyo oo ay mashiinka ay noqdaan dadka shaqadu halkay ka socotaa goboladu. Taana waxaa loo baahayay xirfadda. Waxaan filayaa inaad si fiican uga faa'iidaysateen saddexdaa cisho. Insha Allah kani ma noqon doono kii u dambeeyey, laakiin wuxuu noqon doonaa bilow in aad imika sanadkaa wixii ka dambeeya uu isuduwo walba, sarkaal walba oo brogaraamada jooga inuu samaysan karo qorshayaashii gobolka, si aynu hadhowta ay u fududaato inaynu qorshe laga soo sameeyey gobolkii ay inoo yimaadaan.
Isuduwaha gobolka Awdal ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ku hadlayey afka isuduwayaasha ayaa isaguna ka hadlay sida ay ugu dabakhi doonaan aqoonta ay halkan ka barteen shaqada iyo adeegyada ay bulshada u hayaan.
Hadduu one second xataa mobilkiisa hoos u eego, ma suurtogelin inuu la qabsado waxa ku xiga. Taas waxay ahayd in cashiradu ay u diyaarsanaayeen si sequence oo isku xigxiga oo midba mid uu furayo. Marka haddii kan ka hore kaa xidhmo, waqtiga kuu qaadanaysay ka labaad inaad la qabsato. Marka waxaan leeyahay saan uga faaidaysanay sida tababarkan noogu soo diyaariyeyba, aad baan uga mahad celinaa wasaaradda. Insha Allah waxaan la tegi doonaa goboladeedii. Waxaan rajeynayaa tababarada noocan oo kale ah, maadaamay kuwan yihiin markii ugu horreysay, in loo kordhiyo ayaan codsan lahayn oo 6dii bilood ama 3dii biloodba marna looga dhigo, si skill ahaan, aqoon ahaan aanu u dhisanno. Waayo wasaaradda waxaan uga mahad celinayaa malaha sanadkan degmooyinka iyo health facilitiyada iyo goboladuba wax seminar la yidhaaho malaha ma tabanayaan, laakiinse waxaan rajeynayaanu in wixii hore u qaateen wax loo kordhiyo.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa hadallo dardaarana u jeediyey shaqaalaha caafimaadka ee qaatay aqoon kororsigan.
Dadkii caafimaadka ahaa, ama dhakhtar ha ahaado ama ha sito certificate kale oo public health iyo wixii la mid ah, waata looga taag laayahay, maamul baa looga taag laayahay. Yaa xil baa la wada doonaya, xilkuna wixii lagu soo tababaray wax ka duwan buu u baahan yahay. Management buu u baahan yahay, procedures iyo maxaan ku dhahdaayey halbeegyo la raaca buu u baahan yahay. Cid gaara ayaa loo tababaray oo ku wanaagsanayd, laakiin dee laga beydhi waayo. Kii dhakhtarka ahaa halkii uu dadka ka daweyn lahaa wuxuu doonaya inuu yidhaahdo waa in sudawihii layga dhigaa caafimaadka haddii dhakhtarkii cusbitalka layga dhigi waayo, ama weynaga mawaaxeed layga dhigaa, ama brograamadaa laygeeya. Runtiina waxaad moodaa shaqo badan oo tacab badan la geliyey inay meeshaa ku dayacmayso. Tu maxaan ku dhahday aan loo diyaar garoobinna inuu qofkii qabanayo oo dabadeedna laga yaaba inuu marba dhinac uga duulo oo marba dhinac uga dhaco. Waxay noqotay markaa haddii laga maarmi waayey bahdii caafimaadku inay maamulkiina gasho, dee wixii ka dhaman in lagu taageero ayay duruuftu noqotay. Waxaan aada idinku bogaadinayaa in wasaaradda caafimaadku iminka waxay u sii dhuranaysaa Inay la wareegto waxyaabihii ay hay-aduhu qaban jireen, inay ku soo wareegaan wasaaradda. Wasaaraddu hadday tiraahdo waan qabanayaa, waxaa hor yaalla inay dadkeedii la timaado. Waxaynu u baahan nahay inaynu dad jabsan oo tababaran oo maanta sidaa idinka muuqatay qof walba uu laptop hor yaallo. Laptopku inuu idinla hadla maahana, inaad idinku ka hadlisaan baa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu muujinno inaynu ka adagnahay shaqooyinkeeda oo aynu bedeli karno dadka shaqooyinka inoo haya dalalka ajanabiga ah ama dalalka dibadda ka yimaada ajanabiga ah. Hay-ado, maxaan ku rahday, waxaynu inagu qabanaynay isku hagagaajiyo, luqad yar intuu ku qoro oo Ingiriisi ay ku qoraan, dabadeedna magaciina sheegta. Shaqadana innagaa soo qabana, innagaa xogta soo ururina, wax walba innagaa soo diyaar garayna, laakiin calaamadii baa layna ka qaataa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu shaqada ilaa iyo bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba inaynu inagu hayno. Qof walibana wixii ka dhiman wuu garanaya, qofkii luqadi ka dhiman tahay, qofkii xirfadi ka dhiman tahay, qof waliba wixii ka dhiman wuu garanaya. Qof walbana waxaa lagu eegayaa shaqadaa uu hayo inuu ku filan yahay iyo inaanu ku filayn.